Sida aan shalayto ka sheegay baarlamaanka, waxa aan ku jirnaa oo aan bilownay wadatashi oan la yeelanayna qeybaha kala duwan oo bulshada. Golaha wasiirada aan rabno inaan soo dhisno waa golo wasiiro oo ka turjumi doona, sida madaxweynuhu uu sheegay, rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay ka turjumi doonaan rabitaanka baarlamaanka iyo baahida dalku uu u qabo dowlad kasii ambaqaada dalku meesha uu taagan yahay.
Xukuumadihii ugu dambeeya, mudan ra-iisul wasaare, golaha wasiirada waxaa mug weyn ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka, iyagaasaana marka dambe meelaha qaar mooshinna geynaya. Golaha wasiirada soo dhisi doonto saameyn intee le'eg bay ku yeelan doonaan baarlamaanka?
Golaha wasiiradan soo dhisi doona waxaa loo eegi doonaa baahida dowladeed ee uu dalku qabo iyo sidaan markii horeba kuu sheegaba rabitaanka shacabka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed isku xiritaan ayaa ka muuqda, rabitaan xooggan ayaa ka muuqda shacabka Soomaaliyeed. Dowladdeeduna, xukuumaddan soo dhisi doonana insha Allahu, waxay ka shaqayn doontaa sidii isku xirka shacabka iyo xukuumaddu uu usii xoogeysan lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rabitaan xooggan oo ay u qabaan dowlad, waxayna aada usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaana ka rajeynayaa wada shaqaynteenu inay kasii wanaagsanaan doonto meesha ay hadda joogto. Marka yididiilada aan ka qabno dowladnimadu aada bay u fiican tahay.
Waxaa dhiman tilaabo saddexaad oo ah golaha wasiirada. Dabcan cidda iska weysan aada og tahay saameyntay leedahay. Si kale haddaan u dhigo, xildhibaanadu inteebay ku yeelan doonaan golaha wasiirada? Wax qorshaa ma jira?
Weli waxaan ku jirnaa, sidaan kuu sheegay, wadatashi. Wadatashigaasaan ku jirnana waxa uu ka turjumi doonaa sida loo heli lahaa dowlad u adeegi karta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kuu sheego, dalkani waa dal u baahan in la samato bixiyo oo dadka Soomaaliyeed abaaraha ku habsaday laga samato bixiyo. Waana wadan xoolaha iyo dhaqaalaha uu haysto aada u xadidan yahay. Xilna cid walba lama siin karo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dadkoo dhan kula shaqeyno niyad wanaag, qalbi wanaagsan, furfurnaan iyo soo jiidasho, haddii Ilahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare, amni xumadu waxay gaartay meel walba Soomaaliya kamida.